Kulan lagu shaacinayay hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta oo bulshada ay u baahan tahay ayaa lagu qabtay Baydhaba, waxaana sida ay ku imaan karto lagu sheegay in qof walba dembiga uu galo la qaado, iyadoo laga soo qaadayo inuu yahay dembiile qof caadi ah oo aan loo fiirinaynin hebel iyo qabiil toona. Si loo helo inahaasi, waxaa kulanka loogu dhawaaqay guddi u kaca cadaaladda iyo sinaanta bulshada Koonfur Galbeed. Isaaq Ibraahim Luude oo ah afhayeenka golaha iyo Maxamuud Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenka golaha, ayaa labaduba ka hadlay ahamiyadda golahan uu leeyahay.
Tan kubacda unu dilkun nii badaday walaashi iblay bahayna lankii muslimiinta dhammaayawna wal ka aragayo muslimiinta ku keerawna lanka suubiyaan dilka amanka gaabadaana lena. Haddii lankii uu ku magaalada hagalo banaanka ku kooy lan lay dil dowladdii taanana lamleh badka fashi shicibka saas lamaadaas good atiyo ama ka dhibooda waadana yeedini dowladdaana nii garab galo fadaan.
Way hata fadaan guddoon anti ummati iskiirno waan inse dhabka jaroon lagu hadala waana la dhamay badanaa hata dila lagu hadali dilka badadi dadki la dil wal dili kaasi ka usiin mal dilo hay diiga meesha qaado hay hadda diila hadii la qaado naas sharci islaamka qaba in la keliyo nato lanka rage 100 dooge 100 ala diisa marshal qaado wal keliyo hay.
Dadki Digil Miriflaha doordan indaasko lankoole haroodayaan oo dantati obyo kisaab maale ku deeri waaysanimeyda danigaana laha mikin sheego, laakiin lan dile iibida geynayseena dowladii aqabada fadiwaa.
Axmed Xaaji Xasan oo loo yaqaano Malaakaskey ayaa gabagabadii kulanka ka sheegay ujeedada golahan loo aasaasay iyo howlaha uu qabanayo.
Galbeed lanyo targetka ina mucaaradka ima leh, laakiin guddigaas cadaalad isinaga weydihayaana tutu toosa ka shaqeeya haddii Ilaahay waafajiyo. Lama maya baaqaan jeediyaane. Qodobka lamaad, ummado ka nool degmada Baydhabo iyo jarjareediye baaq nabadeedahan jeediyaan in nabadgelka dadaalo. Qodobka saddexaad, lanki landila, for example, ana disooga ku dhalay, midaadkaas malaagaas haraaga hortay fadhiya lan disooga askaree lan haraawa dili ana mindirna disoo dhanna miska gaba lanki lan dila hebeloo wal dili lero sadiidii Ilaahayna fari inay la waafajiyey.
Hirgelinta nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku timid xilli beelo walaalo ah oo wadadega deegaanada Koonfur Galbeed oo Baydhabo gudaheeda dad badani ay isku dileen. Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.